Islaaxinta qoyska iyo xataa ninka hadduu isaga xataa gadanaya iyo asagu laga gada, waxoo dhan isku xambaar. Mushkilad soo adiga xoogaa kama xumaanaysid. Qofka adiga xoogaa ka xun soo aad ma xumaanaysid.
Si fiican.
Adiga kow fasta adiga ku dejinaysaaba, adaab caadi noqonaya. Adi caadi hadda noqoto, wixii easy bay noqdeen. Dad badan u tilmaamay, wax aniga xataa i khuseeyo keliya maaha, tobanaan baan u tilmaamo Ilaahay ku xalliyo wareersanayd. Intaa hadday ku anfici weydo, Ma jiraan is-aas.
Wax ku anfacaya ma garanayo. Adduunka aniga horta midaan ugu necbahoon ka dhinto waa qof.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan waa idin salaamayaa. Maanta yaa ii weheliya? Waxaa ii weheliya
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta u qaado horta reer Badbaado.
maasha Allah. Waxaa ii wehelisa boqoraddii, maasha Allah, beerka xaarnayd, maasha Allah, amiiraddii qalbiga,
Maasha Allah. Shukran.
xaajiyadayda maanta ila socota, igu wehelisa muuqaalkan, marwadayda sharfan. Dhaxa yaamahan ama waayahan dhow muuqaal aniga adiga wada jirno Badbaado yaa soo dhigay, waa waxoogaa nagu dambeysa hore haa.
Waa yaraa.
Maasha Allah, halkaa waxaa ka dareemaysaa nolosheenu iska tahay dabiici, nolosheenu iska farxad tahay, alxamdulilah.
Si fiican.
Waxoogaa khashkhashaad la waayimayo noloshan adduunka iyadoo iska khalqay, alxamdulilah, maasha Allahu, laa quwata illaa billah.
Ilaah ku mahadsan.
Sidaad ciwaankaba ka aragteen, waxaan rabaa, waan heli karay keligay inaan idiin sharaxo, laakiin waxaan jeclaystay garabkayga, yacni maadaama casharkaas ay qayb ka tahay, inay ka muuqato waxaa tahayse weli waxba sheegin.
Ila joogto.
Oo maasha Allah, muuqaalka iyo mawduucan maadaama saameyn ku leeyahay ay ii qurxiso, waa quruxdii noloshayda, maasha Allah.
Shukran.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, mujeedkan uga hadlayna waa idiin sheegi doonaa. Haddii aniga iyo xaajiyadayda xoogaa wax isku taagtaag, iskhilaaf khilaaf yimaado, maxaan samaynaa? Ama aan dhiho, anigu maxaan sameeyaa? Mowduuc muhiima weeye, qoysaska
Soomaaliyeed.
iyo dadka islaamka ay daawanaya muhiim u ah, wallaahi muhiim u ah. Sidaa darteed baan idinkula wadaagaya haa zaa'id, maadaama hadallada iyo arrimaha waxaa ku saabsan oo dhan dadku ila wadaagaan oo tale iga weydiiyaanoo.
Rag iyo dumarba.
Marka maanta waxaan rabaa si public ah, si muuqato caam ah oo wadar inaan idinkugu sheego anoo xaajiyadayda weheliso su'aasha meesha.
Maasha Allah.
Laakiin dadka qaar soo celin karna waxay tahay, oo horta ma iskhilaaftaan? Nacam,
Carab iyo ilka maxaa la dhihi jira?
ayagaa iskugu dhawaa iskhilaafaan.
Been maahan.
Malaa'ig ma nihin,
Sax waaye.
waa iskhilaafnaa.
Sax waaye.
Nebiyaashii iyo xaasaskooda iskhilaafi jiray.
Walowba sida qoysaska qaar yuuna ahaanin.
Maya, yani dadku waa iskhilaafi karaan, laakiin waa inay haa xajmigeeda waa inay ka fakeraan.
Xad waa inay lahaadaan wax. Inay xuduudda ka baxin.
Haa, nebiyaasha iyo xaasaskoodaaba xoogaa iska hor imaadaba.
Si fiican.
Hadda waa gurigii nebinimada Ilaahay maamulayay, nolosha dabiici.
Sax.
Marka haa, yani suu tafaahum baa dhici kara.
Aada weyn.
Labaa kale jirta: suu'ul qasdi, ujeeddo xun qofku inuu leeyahay, iyo suu'ul fahmi, fahm xun inuu arrinta ka qaatay. Labay kale. Suu'ul qasdigu daawo intiisa badan waa adag tahay, qofku inuu ujeeddo xun leeyahay wubuu kasbay, soo maa?
Aad.
Laakiin markuu qofku faham xun arrinta ka qaado, waxaa la yidhaha saanay ku saxan tahay, saana. Qofka hadduu shayga faham xun ka qaato, waa la fahansiiya, kaas daawo uu leeyahay.
Waa in laga jaahil bixiyo.
Ha, marka suu'ul qasdigaas, ujeeddada xun xagga naga dhig.
Si fiican.
Faham isgarawaa wax saasa inay imaadaan arrimaha qaar waa macquul. Macquul anigu inaan sameeyo arrimo aan u arko inay caadi yihiin oo saxan yihiin, iyadoo ay ka aysan u arag.
Xaajiyaduna
Macquul ayadu inay samayso wax iska caadi ay u aragto, aniguna aan u arag. Qoys walbana waa saas, laakiin dadku waa isku muraayad.
been maaha.
Saas darteed nebigu wuxuu yidhi: almu'minu mir'aatul, yacni qofka mu'minka kale muraayad buu yahay.
Aad.
Waxaa laga yaaba qofku inuu isagu isla saxnaan karo oo isagu khaladkiisa arkaynba, laakiin qofka kale tusaya muraayad u ah, isagoo caayan, isagoo wax ka sheegan, isagoo hajuubin, isagoo wixiiba tusaya.
Si fiican. Maasha Allah.
Khalaas, waa intaa naseexada lagu sheegaya maqlis.
Sax.
Marka haa, waa iskhilaafi karnaa, dhib ma lahan. Tusaale yaraa idiin sheegaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gurigiisa wuxuu ka maqnaa 29 beri. Safar ogama maqnayn iyo wax kale. Islaamihiisa xanaaquu ka tegay. Ka warrama hadde arrintaas, ka warrama.
Annaga xagee joognaa?
Haa, hadda sagaal guri buu lahaa, sagaal guri midna ma aadin. Wax adduunyo iyo wax macnaha xoogaa beel iyo arrimo adiga iska qoys ku tacalluqa bay macnaha midba meel uga soo qaylisa.
Macquul waa qiso saxiixa oo sugan. Dhaar buu wuxuu ku maray inuusan guryaha mid guriga irid ka gelin bil, nadar buu ku galay, meelahaasuu galay. 29 beri markay imaanaysu soo gala oo imaaday. Markaasa waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahi, bil baa ku dhaaratay, maalin baa dhimane 30kii beri, waxaa ku soo celiyey? Suu yidhi, bishu 29na waa noqotaa, 30na waa noqotaa, markay bil qisada ku timid waayo.
Maasha Allah.
Marka taa waxaan u jeedaa, haa, waa laismaandhaafayaa. Waalidka ilmihiisu soo isma khilaafaan?
Aad.
Kadalik laba isganacsan soo ma iskhilaafaan? Laba meel maamulaysa.
Si fiican. Si fiican.
Normal weeye taas, laakiin xalka iyo in shaygii la xadido, xajmigiisa xajmin ahayn aan la saarin, dadkay ku xiranta caqligiisa ay u maamulayaan. Tii baa marka rabaa inaan idiin sheego. Horta khilaafku waa shar asalba. Alkhilaafu sharun buu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud. Khilaafku waa shar, sharna ya aabbo u ah shaytaan.
Ilaahu naga badbaadi.
Baa wuxuu ka albitra ka ah shaytaan baa albitra ka ah.
Si fiican.
Asagii baa wixii waaweynaysiinaya, waa afuufaya. Weliba qoys markay ku tacalluqdana waaba kasii xad jirtaaba, iska daa laba qof caadiye, waa afuufaya. Qofkaasaana kugu dhahay, alla ilaa saas ula jeeday, wuxuu dhan buu weynaysa u buufinaya.
Wax wuxuu ka dhigayaa weyn.
Haa.
Waxaan weyneyn.
Qofkii laakiin inta iska naara waa beentaa dhaha oo dariiqa saxdaa xalinta arrintan u mara, shaydaanka waa shuuqay iyo arrintiisii. Midka laakiin u camira, durbaanka usii tumo, waa siduu rabay.
Aada weyn oo dhaho alla ilaahay waa sax.
Haa, shaydaanku dadkiisu dirayaa, ciidamadiisa iyo shaqaalihiisa, hebel soo fitnay, hebel soo fitnay, mid walba soo noqonaya. Kii darajada la siin lahaabaa halkaa laga soo saaraya. Mid baa wuxuu leeyahay hebel baa hebel ku diray, wuu dilay. War iska tag buu leeyahay, berri inuu toobad keenaa laga yaabaayo qofka dileega ah. Hebel baa hebel saas ku wuu zinaystay, war berri inuu toobad keenaa macquul, iga dhaafacaas. Hebel hebel suu lahaa baa mid kale imaad, markaasuu yidhi hebel iyo heblaayo isqaban isku diray, waa isfureen. Waa adigu yidhi, oh maasha Allah, maasha Allah, bilada adaa lagu siiyey, adiga garaad ka qaaday, generaal baa lagu magacaabay.
Shaydaanka weynaa.
Korneylkii waa ka gudbay, generaal baa lagaa dhigay, darajada lagu dhejiyey.
Subxaan Allahi camaa Ilaahu naga najiye.
Waa kaa horta nolosha. Dadka marka haddiise laakiin caqli iyo diin lahayn, isu soo guursadeen, muslim keliya iska yihiin, reer iska dhana, caruus ka dhacaan, markay isku dhacaan, ninkiina hadhow hees buu shidanaya, naagtiina hees bay siinaysa calaa cala. Markaas hadhow waxaa bilaabmaysa inuu yidhaahdo waa idaa iyo idaa idaa, waan daalaye, dayaxayo daruurahan dushoodaan tegayaaye, gurigaada waa nacay buu leeyahay. Hees buu iska shidanaya, soo ma aragtaa?
Si fiican.
Hubkii macnaha ololkiina ka harimayo marka.
Sax.
Guryan asaga waa la guryamaya, naagti wuu la murmaya, saasaa ula jeeda, ayaduna saasaa ula jeeda, saasaa ula jeeda, balaaya ku qaad, xero shaydaa maamulayo noqda. Marka faraha baa hawsha ka baxda.
Subxaan Allah, ilaahu naga najiye.
Marka ragow, caqli miyaan yeelanaynaa oo dee umuurihii ninbaa hawsha gacanta ku haya, ma asagii baa xalkii keenaya, mase ayadaa la tirsanaysaa, mase xagga intaad martaa leedahay islaamuhu naag adduun wax ka xun ma jiraan, colna ma aha, nabadna ma aha, naag waa balaayo aan laga maarmin, maa daldalaysaa?
Si fiican. Saasay dhaha.
Haa, sidaydaan ku haysan inuu iska dhaha miyaa, mase xal baa la rabaa? Xal qabow oo wanaagsan baa aniga idiin sheegay insha Allah. Ujeedkayguna waa kaas.
Si fiican.
Dadkaana noloshooda dad baa ka xun, dad baa xasday, dad baa ileeyey. Markay isku dhacaan wixii waa buufmayaan, wixii baa soo kakacaya, isku dir baa imaanaya, kala carar baa noqonaya. Waxaa laga yaabaa gabadha intay orodo, musiibo weya taas weliba, inay gabar kale u sheegto kii baa saa igu dhahay ninkayga, ninkii naagtii baa igu dhacan, kaar ku dhacday, below dhan ay imaato, asxaabtii noqonayaan, yacni dad sii buufi hawshii ka balaaya ka shida.
Asxaabti.
Ah, dadkii la tashanaya wixii u sheegay.
Hawshii bay buunbuuninayaan.
Ah, markaasuu leeyahay macnaha qacdaan ku arkaba ayaa isqoonsadaa, balay shidanayaan dhammaantood. Alla maxaan arkay rag waxaa asaga wuxuu iska dhigaya dhibane, ayadina waxay iska dhigaysaa dhibane. Xaggaa wax uga daaran yihiin, asagana xaggaa wax uga daaran yihiin. Ayna alxal marka?
Ayada waxay leedahay anaaba awal kugu khaldamay.
Haa, asagana wuxuu leeyahay iyadaa ku khaldanay. Markuu jidka maray mid u qoslay, wuxuu leeyahay tanaaba ka fiican balaayadii wejiga tutubnayd.
Waa mid uu markaas arkay.
Hadduu arkay.
Imtixaankaasaa nimanka haysto.
Markaasaa calaacalay qorayaan iyo arrimo waxay ku tilmaamaa daadish, ama waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dumarku godkay noo qodayaan, waa in laga tashadaa, laga fiirsadaa, saan laga yeelaa. Adduunyo kale shaydaan bay marayaan.
Wallaahi run waay.
Wax aan qaboojinayn, wax qallajinaya.
Run waay. Si fiican.
Hadhow bay leedahay, waryaa adiga maxaa saas leedahay? Markaasuu leeyahay, sidee baad iila yaabaysaa? Yuunkaba adaa i baraye, qayladaba adaa i baraye, maxaa iila yaabaysaa?
Ayadana sidoo kale mid kale soo tuuri. Balaaya oo dhan baa meesha dagaal baa ka socda marka.
Muxuu leeyahay? Yuunkaada ay baray.
Ha.
Maxaad ila yaabaysaa?
Ha, balaaya oo dhan baa soo yaac soo
Waxaan adiga kaa bartaan samaynayaa.
Bule.
Maxaa ila yaabaysaa?
Wala waa daba socda, xal marka ma jiro, dagaal waarsay dagaal.
Ilmihii baa ka nacay, ilmihii yaa islaan.
Finish waay kuwaas. Hadhow is furayaan, na baaba'ayaan. Waxaa laga yaabaa markay carada ka degto inay qof walba xaqiiqada ogaado, laakiin shaydaanka iska nar. Xalkii baan kuu sheegaya marka. Horta qofka markii khalad uu kaa galo ama adigu aad ka geshid, wuxuu doonaba ha noqda khaladkaas. Horta qofkan xataa qoys oo keliya maahan, asxaab iyo dad walbaba, qofkaas miisaan saar horta.
Si fiican.
Miisaan horta.
Muhiimadda.
Ha, waa qodobka koobaad, miisaan. Ilaahay dadka ma dulmiyo, asba qiyaamaha dadka wuu miisaamaayo. Kii shar batan naar buu diraa, kii khayr batan naar buu diraa, janno u diraa. Ilaahay dadka wuu miisaamaa.
Aada weyn.
Ee qofku iska soo dooranaya ma jirto jannada gal dhahayo, iska gal. Iyo Miisaan.
Adiga marka miisaan qofkan. Dhibkiisi iyo dheeftiisi.
Kee badan?
Isgarab dhig.
Ha, arrintaa khaladka uu kaa galay iyo qofkan khaladkan ka hor muxuu ahaa, miisaan.
Marka hore.
Laakiin hal khalad hadduu kaa indha tiro intaasoo wanaaga, waa masiibo.
Wallaahi waa run.
Oo ookiyaalo negative aad ku fiirisid qofkii khaladkiisii yarka
Waxa ugu weyn oo qoysaska burburiyana waa taas.
Bas. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii qof uu qof kale arrin uu ku qoonsado, ha ugu sabra ama ha fiiriyo dhinaca kale ee positiveka ee tirada badan, wixii uu qarsoomaya. Marka khaladka yarkaa baddaa wanaagga ku qarsoomaya.
Si fiican.
Waana dardaaran Ilaahayba uuna siiyey, oo Ilahay wuxuu leeyahay haddii xoogaa hataa xaaskaada xoogaa dhib ka aragtid oo dhinaca kale fiiri, Ilaahay waxaa laga yaabaaba khayr tiro badan oo dhibkaa iyo ka tiro badan inuu kuu geliyey adoo ogeyn, bal xataa khaladkan khayr Ilaahay ka dhigi karaba.
Maasha Allah, sax waa.
Horta miisaan qofkan, gabar yaa ninkaada hadduu khaladkaaga miisaan, khaladkan kor muxuu ahaa horta, khalad dhibtiisa iyo dheeftiisa kee badan. Intaa way qof meeshan qof malag ah oo lasoo nadiifiyo dhammaystiran maba jira, ma helaysid. Haddaa kaa sugaysid, iska joog gurigaada. Ninkan u sheegayaa, haweeneydan u sheegaya, soo ma arkin?
Never. Naag iyo ninba hadday kaa sugayaan, wax badanaad sugaysiin.
Miisaan horta.
Waa sax.
Marka aniga ma fiiriyo ma xaaskayga ma ayadaa kaa gardaran mase adaa ka gardaran. Haddaa adigu ka gardaran tahay, adiga wanaag sameeya. Haddaa ayada kaa gardaran tahay, maya, adigu ka sug. Miisaanku saas maaha, dad baa saa ku miisaama.
Si fiican.
Adigu marka horeba albaab khayra fure noqo. Khaladku ama ha weynaado ama ha yaraado, wax yar iisiba ha ahaado.
Khayr u fasiro.
Ha, dad isqabaya, dad wax ka dhexeeyaan, asxaab iyo wax walba, yacni wax yariisaa dhex mari karo khalada. Marka horta qaacidadaas waa qaacidaan baraya dadka, rag iyo dumar.
Si fiican.
Qaacidadan qofkan inaad miisaantid, markaad miisaantid 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 baa kuu soo baxayso wanaag. Halkii khalad waa qarsoomay.
Sax waa.
Qisaa igu soo dhacday hadda.
Xataa saddex wanaag hadday kuu soo baxdo, qaladku waa qarsoomaya.
Waa qarsoomaya.
Inay laba gooraba waa ka badan yahay.
Ha, hadhow ha calaacalin adiga naagta ama ninkii haduu ha calaacalin. Marka horeba taxadar, miisaan. Qisaan soo xasuusta. Qisada waxay ahayd nin qaadiya oo maxkamad jooga, waxaa u imaaday nin iyo naagtiis oo diyaar ku ah inay isfuraan, waraaqda qaadiga kala qortaan oo qaadigu kala furo. Bas waa ololayaanba. Qaadigii wuxuu warwareejiyaba, markii dambe wuxuu ku yidhi, maalin buu keligood ballamiyey, gabadhii waraaq u dhiibay, ninkiina waraaq buu dhiibay qalin. Ninkii wuxuu ku yidhi, 10 wanaag oo naagtaada ay leedahay qor, 10 adigana qor gabadhii. Mid walba waa qoray. Dadkii oo isbedel u arka marka, dadkii oo dabcay oo qosqosliyuu arkay, wuxuu yidhi, bes iska baxa.
Anaa idin yeeraay. Si fiican.
Haa, maalin heblaaya ay imaadaysa. Maalin heblaayadii buu ballamiyey. Marka way imaadeen yoo gacantiisa haystaba. Haye, ballantii waa tanaa, xukunka ku dhawaaqaya. Maya, maya dheheen, bes heshiine, waa dhammaatayba. Wuxuu yidhi, 10kii wanaag ay qoreen waxay ahaayeen aan garan mayo, qor baan ku yidhi, adna qor, mid walba mid kale u qor, kan kalena marka waraaqda u dhiib, markaa u qortid u dhiib 10kii saa u fiiriyey, waxay isu qoreen anaa hadda ma garanayo. Sidii buu ku heshiiyey. Qofka waxa u muuqday negative, dhibkii baa u muuqday, laakiin wanaaggii muusa fiirin. Shaydaanka ka indhatiray, xaggu fiiriyey marka.
Haa. Ibliis.
Shaydaanku ha, shaydaanku isu ku indhatiray. Kow, taa anigu waa sameeyaa. Midda kale aan sameeya waxa waaye, waa sir muhiima, yacni Aniga hadda xaajiyadeeda weydiin maya maxaa iyadu samaysaa, muhiim maaha ii maaha. Marka waxaan sameeya waxaa ka mid ah, horta aniga sideedaba ibtilo kasta khalad meeshuu doonaba ha iga imaado, xataa naftaydaba waxaa caade ii ah, caadadaas dadka in dhaqankaa baraan rabaa, 100 istikfaar inaan la imaado, xataa haddaan ciriiri iyo xoogaa maskax xanuun iyo xoogaa maalintaas aysan ash ahayn, wax kastoo dhacba inaan 100 istikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xataa hadday xaaskaadu kaa gardaran tahay, sababtu waa adiga aqlabka soo moogid. Horta nin yow, hadday xaaskaadu ku tiraahdo waa ku nacay, macnaheedu kama dhigna inay adiga ku nacday, laakiin ficil iyo tasaruf iyo dhaqan adiga kaa yimid bay nacday.
Si fiican.
Kaasaa la rabaa marka inaa hagaajiso, bedesho, toosiisid, bas intaas waa kumaysan.
Sax.
Waa intaa bes, arrintu taasay ku egta. Naag maa ii talin jirtay, awowgay uma talin jirtay, wax war ma iigu soo celin jirtay, lama joogo adduunkaas, jaahiligaas intaha, waa dhammaaday.
Bilxaqiiq.
Maxaa idhi? Istikfaar 100 jeer. Istikfaartu waxbay dejisaa, waxbay ku tustaa, xataa xal aadan markaa arkin bay ku baraysaa.
Haa, wallah.
Yool iyo idarishad aadan arkayn bay kuu furaysaa. Taasi waa mid qodobka hore markii laga yimaado. Midda saddexaad, qur'aanka akhriskiisa waa muhiim, asagana waa la taliyo weyn, asagu caadi ma ahan wallah, la taliyo waay.
Bilxaqiiq Waay.
Ha, la taliyo caadiyo way qur'aanku.
Bilxaqiiq.
Khaasatan waxayna kaga soo qaadayaa hal aayad oo cajiiba. Aayaddaas waxay ka hadlaysay asal dad gaalo ah iyo dad muslimiin oo cadaawad ka dhexayso. Marka aayadda Ilahay wuxuu ku tusaaleynayaa dadka cadaawaddeeda kala dhexaysa gaalada, waxaa laga yaabaa beri intuu soo muslimo aad walaalo noqotaan baa laga yaabaa buu Ilahay leeyahay. Marka aayaddaasaan xasuustaa, Suuratu Mumtaxina ku jirta, aayadda toddobaad ama sideedaad meelahaas, toddobaad ay ahayd baa ayaa xasuustaa mar walba, oo ah casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan wallaahu qadiirun wallaahu gafuuru raxiim. Aayaddaas tira allaala tirada awoodda akhrinaysa, nin haweene baa la hadlaya, 70 jeer. Islaaxinta qoyska iyo xataa ninka hadduu asaga xataa gadanaya iyo asagu laga garda, waxoo dhan isku xambaar. Mushkilad soo adiga xoogaa kama xumaanaysid. Qofka adiga xoogaa kaa xun soo aad ma xumaanaysid.
Si fiican.
Adiga kow fasta adiga ku dejinaysaaba, adaaba caadi noqonayaba. Adi caadi haddaa noqoto, wixii easy bay noqdeen. Laakiin labada daraf hadday shidan yihiin, waa midi midi ku taag. Hal daraf hadduu damo, daraf kalena waa damaya.
Sax.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay casa allaahu an yajcala, Ilaahay waa laga yaabaa inuu ka yeelo, an yajcala baynakum, adinka dhexdiina, iyo bayna aladiina caadaytum oo minhum gaalada ka mid ah, adinka iyo kuwii calloobay. Marka inuu Ilaahay ka yeelo mawadatan, kalgacayl dhexdiina dhex dhigo. Marka adiga iyo xaaskaadii isku liqdaaran, adi iyadii waxay aaday reerkoodii, asaga wuxuu aaday reerkoodii, reerkiisii, reero midba meeluu ka dhacay, caray kuda muuqday, dagaalkii meesha ugu dambeeyaa la taagan yahay.
Laakiin ma fiicno qoyska inay sirtiisa banaanka u baxdo.
Masiibaha taas Horta waa khalad weyn.
Ma fiicno.
Ilaahay mawado iyo kalgacayl inuu idin dhex dhiga ayaa laga yaabaa, Ilaahay leeyahay wallahu qadiiru, Ilaahayna waa karaa taas, wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaas aad baa ugu celcelinaysa, aad islaaxinta aad bay ugu weyntahay. Waa tijaabo saalixiinta Ilaahay aad looga hayo, aniguna arkay maasha Allah xaalado badan, dad badan u tilmaamay, wax aniga xataa i khuseeyo keliya maaha, tobanaan baan u tilmaamo Ilaahay ku xaliyo wareersanayd.
Maasha Allah.
Oo nolosha dhan ka dhacsanaydba, wixii dhanba ka haba ka tala meel wax ka qabtaba, isdhiibayba, musiiba ku habsatayba, Ilaahay ku islaaxiyo.
Maasha Allah.
Intaa hadday ku anfici weydo,
Wax ku anfacaya ma garanayo.
Ma jiraan is-aas intaasa kugu wax kaloo noloshaan dareena
Isaas bene gud isu daruurba oo caadi.
bas Ha, raaxa iyo natiijo noloshan kuma haysatid, iska tag.
Si fiican.
Ama nolol qoys baa ha samaysanba, cid ha la saaxiib, keligaa noqo, xataa dharka kaca Xataa dharkaada ha la saaxiibi, ilaa xal garan maysa.
Nolol oo dhan ba ha yeelan.
Markaas waxaad markaa la noqotay ariga iyo xayawaanka iyo lo'da iyo geela banaanka daaqaya lamid baa la noqonaysa.
Mushkilad weyn. Waa mushkilad weyn.
Marka xalka intaasaan kugu soo koobaya. Hadalkan waa ka qaato, waa ka boobay xaajiyadeeda, noo soo gabagabe. Waxaan ka tegaya waxaad xasuusatid iyo talooyin kale oo xataa dadkaas xuseeya.
Maasha Allah. Waa sax, waa siduu xaajka idiin sheegay. Mideeda kale, marka la isu xanaaqo waxaa fiican inaa hadalka la isku taagtaagan oo lakala aamuso. Kadib qof walba uu asaga geestiisa naftiisa horta qofka hadduu naftiisa xallin waayo, naf kale ma xallin karo, mogta?
Sax wey.
Horta awala naftaada soo xallin. Naftaada markaad xalliso ood ogaato waxaad ku qaldan tahay iyo wax lagaaga qaldan yahay aad kala saarto, qofki u yeer adigoo degan: "Qof yahow, saan iyo saan bay wax ahaayeene, ma kula saxnayd?" Asagana already waxaa laga yaabaa inuu soo xisaabtamay, uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey, wixiina uu arkay waxay yihiin, uu fahmay marxaladda dhinacay ka jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiim ah in marka hore la isdejiyo.
Oo naftaada marka hore ka bilowday.
Haa, la kala aamuso. Hadalka mar hadduu taagtaag noqdo, xaaladdu way xumaan.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku markuu aamuso ama soo weyse qaato ama laba ragcoo salaado sunne uu tukado, shaydaanku iska naaro, uu istikfaarto siduu Sheekh Badbaado noo sheegay, xaal deg degay gaarayaan labada qof oo nolosha ka dhexaysa.
Easy wax. Ah, waa easy.
Dibaddana wixii uma baxayaan. Adduunka aniga horta midaan ugu necbahoon ka dhinto waa qoyska arrimahooda ay bannaanka u baxaan.
Nolol qoyska la soo geliyey.
Aad baan u necbaha noloshaas wallah.
Khilaafka taas Aad bay u liidataa.
Waan necbaha. Alxamdulilaah, kolley ani horeyna iima soo marin.
Aan kaa dhexgale, yani nin baa laga yaabaa xaaskiisa yaraas hooyadiis buu haya, hooyo tii waa isku dhacnay, maxaan ka waran? Ayadana sidoo kale.
Laakiin waa mushkilad.
Khayr uma yeelan kuwaas.
Waa wareer wallah. Wax fiican.
Inta badan haa.
Maasha Allah, aniga Badbaadaad waqti waa isla joognaa.
Alxamdulillah.
Shukaansi waa soo marnay.
Alxamdulillah.
Dad xataa aniga waxaan arkay shukaansigooda la xaliyo. Ani arrintaas iga yaabisay.
Taasaa kasii daran.
Laba qof oo iyagoo ishukaansanaya la xaliyey, berri maxay samaynayaan?
Bilowga la xalinaya. Taasaan kusii darsadee, haddaad tahay qof adi iyo qofkii xiriirka dhexeeya markaas ku dhex ismina guursan yaa laydan dhexdhexaadinayo, qofkaas nolol ha la sameyna, jar.
Iska daa.
Berina isma fahmaysaa.
Nin iyo dumar, dumar iyo rag buu la hadlaysaa.
Bas bas.
Waa la hadlaynaa.
Khalaas. Khalaas.
Arrintaa ma fiicna wallah.
Duleyn ha iska dhigin, erayo beenbeen ha akhrisan, ha qaadqaadin, gunta xaqiiqada taabo.
Si fiican.
Xaqiiqada bes, xaqiiqada abaar abaar bes, soo ma?
Midna way fiican tahay.
Haye.
Labada qof oo isu shukaansanayso inay waxa dhabta ah isku shukaansadaan fiican.
Haa.
Dhabta bilxaqiiq, ninkan wuxuuse ahayn inuu gabar ku shukaansado ma fiicno, gabadhaana waxayse ahayn inay nin ku shukaansato ma fiicno.
Haa, aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno.
Maasha Allah.
Inaad ku raaxaysatay, ka faa'iiday, waqti dheer ku qaadatay.
Wallahi, faa'iido Fiicanaa ka helay weliba.
Haa.
Aan yarayn.
Ha, wixii aan saxnayna Ilaah baana waafajiyey, wixii aan khaldanayna de waa iska hilmaan iyo carab bini aadan.
Maasha Allah.
Aad baan ugu mahadsantihiin daawadashadiina. Waa walaalaha Badbaado, aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa waxa weeye muhiimaddu inaynu qofka shakhsiga kow, kan ku xiga labo, qoyska saddex, bulshada guud ahaan afar, inay badbaado, kala nabad gasho, xuquuqda iyo waajibaadka ilaaliyaan weeye muhiimadda Badbaado.
Wallaahi been ma ah.
Insha Allah intaasaana muuqaalka idinkula wadaagayay, wax kale oo ka duwan oo ka weyn ma jiraan. Waana ku mahadsantihiin. Intaasba haddaa nala soo gaartay, waa mahadsan tahay, waa sharfan tahay, madaxaad noo saaran tahay.
Allah ku karaameeyo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhammaanteen.
Ilaahay ha karaameeyo.
Aadna dulqaadkaada qiimaha badan intaas daqiiqadahaas dheer ay la joogtay, walow aan iska hadal anigu hadalka aan badtee. Aad baa ugu mahadsan tahay la jirka muuqaalka kan aad maanta igula jirtid.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala muuqaal kale oo waxaan wada jir aan rabnaa usoo duubno.
Qof kastoo dumara markuu xaajigeeda ag fadhiyo ay ku raaxaysanaya hadalkiisa, hadday xataa 100 saacadood ku qaadato ma daaleyso. Waxba dhib uguma aragto.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Muuqaal kale oo ah qaanuunka qoyska, yacni qaanuunka qoyska wax la yidhahdo.
Su-aalaha ku xigi doono.
Ilaahay ummadda ha islaaxiyo, inta dhiban Allah dhibtaa ka qaado, inta dulman dulmiga Allah ka qaada, inta dhibaatooyinka haystaan Allah asturo, inta ammaan darada ku nool Ilahay ammaan ha siiyo, farxad ha siiyo, inta caruur la'aanta Ilahay caruur ha siiyo, inta guur la'aanta Ilahay guur ha siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay ha isfahansiiyo dhammaantood.
Aamiin yaa rabbi.
Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.